Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka soo kordhay heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay 1-dii bisha koowaad 2024-ta sanadkan ay wada gaadheen? Heshiiskii Muuse Biixi uu Etoobiya ugu wareejiyey qaybo ka mid a xeebaha Soomaaliya uu Abiy Axmed uga iibsaday, maxaa ka soo kordhay? Maxaa caqabado ku yimid? 48-dii saac ee ugu dambeysay magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay kulamo ay yeesheen saraakiil ka socotay dalka Etoobiya iyo xukuumadda Muuse Biixi. Heshiiskii Muuse Biixiya Abiy Axmed dhinacna waa u dhaqaaqi laayahay. Labadii khiyaamo ku heshiiso dhab ayay u coloobaan, labadoodaba khiyaamo ayay wateen, khiyaamadii ayaana la rogmatay. Heshiiskiina dhinacna waa u dhaqaaqi laayahay, waana la kansali laayahay, waana hirgeli laayahay. Haddaba maxay tahay sababta uu u hirgeli laayahay? Maxayse ka wada hadleen Muuse Biixi iyo saraakiisha ka socotay dalka Etoobiya Abiy Axmed uu soo diray? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, Muuse Biixi shacabka Somaliland wuxuu u sheegay in Etoobiya marka koowaad ay ictiraafayso oo ay ku dhawaaqayso ictiraafka, heshiiska iyo warqadana lagu soo qorahayo marka ugu horreysaba Etoobiya inay ku dhawaaqdo ictiraafka Somaliland, inay u aqoonsan tahay dal madax bannaan. Haddaba arrintaa Etoobiya maxay ka tiri? Iyadana waa laysku haystaa. Itoobiyana go'aano adag ayay ka soo saartay ictiraafka Muuse Biixi uu shacabka Somaliland u sheegay. Go'aanka Etoobiya ay ka qaadanayso way caddaystay. Qodobkeenna labaad ayaana ku iftiimin doonaa. Qodobkeenna saddexaad, Muuse Biixi wuxuu ku dhawaaqay oo heshiiska qayb ka ahaa in Etoobiya 20 kilomitir oo bad ah iyo 20 kilomitir oo bari ah, adigu 20 kilomitir oo cabir markii la dhaho 20 kilomitir, inuu Etoobiya ku wareejiyo uu ka kareeyey saldhig weyn oo militarina ay badda ama biyaha casbartankeeda ay Etoobiya ku yeelanayso. Haddaba arrintaasi waa laga daba imaaday. Muuse Biixi waxaa shir la galay madaxweyneyaashii hore ee soo maray Somaliland, xisbiyada mucaaradka, qadha ayaa la iska geliyey. Muuse Biixi waxaa la yidhi: "Nihow, waad qaadan tahay, meel cidlaanaad ku socotaa, adduunyadana kama dhicin dal 20 kilomitir oo bad ah oo waxa weye saldhig military ah dal kala siiya, adduunyada kama dhicine. Waad waalatay oo waad wareertay ee aqoonna ma lihid, cilmina ma lihide, arrintaa ka laabo," ayaa la yidhi. "Haddaad ka laaban weydana aday ku taalaabaa lagu yidhi. Haddaba Muuse Biixi halkaas iyadana caqabad baa kaga imaatay. Heshiiskii marka dhanna waa u dhaqaaqi laayahay. Etoobiya iyo Somaliland inay kala dhaqaaqaan bayna qarka u saaran yihiin, iyagoon dowlad Soomaaliyeed oo maanta ciidan keenta iyo awood kale oo lagu muquuniyey midna aysan hadda jirin. Haddanana ayagii dhexdoodii ayay ka tolotay. Ilaa markii horeba Etoobiya waxay rabtay inay intay u magmagoogto ay wax mugdiya wax ku qaadatay rabtay, mar un ay marinkaasi hesho. Waxaa dhanka kale iyadana odayaashii deegaankaasi ay ku dhawaaqeen go'aan culus oo uusan u hirgeli karinba heshiiskaasi. Iyadana caqabad kale ayaa halkaasi kaga timid. Marka Muuse Biixi wixii uu soo magmagoogay ee lacagta ku qaatay iyo dhulkii uu soo iibiyey, dhankii shacabkana waa ka hor imaadeen, dhankan kalena qodobadii lagu heshiiyeyba ee Etoobiya ay ku wada hadleen Muuse Biixi waa dhaqaaqi waayey. Waan iftiiminaynaa. Muuqaalka like saara, share gareeya, meel dheer ka tuura, aragtidina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay 48-dii saac ee ugu dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay kulamo ay yeesheen Muuse Biixi iyo saraakiil ka socotay dalka Etoobiya oo Abiy Axmed uu soo diray. Saraakiisha waxay ka socdeen in ay kala hadlaan Muuse Biixi dhammaystirka heshiiskii bishii koowaad, 1-gii bisha koowaad ee sanadkan ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee Addis Ababa lagaga dhawaaqay, ee la xidhiidhay in qaybo ka mid a xeebaha Soomaaliya Etoobiya lagu wareejiyo oo la siiyo ama laga kireeyaba, suu doonaba ha noqdee. Ilaan Lughaya xeeb ku taallo Etoobiya la siiyey, waa haddii laga kireeye xataa waa siin un, waa siin un, sababtoo Etoobiya Lughayiyo Etoobiya xuduud beenaadka intay isku jiraan waa la garanayaa. 130-ka milyan hadday kugu soo dhaqaaqaan oo tiraahday badda ay wax usoo doontaanna, way u dhammaatay oo iyadu dee badda waa qaadashuun, waa qaadashuun. Iyadoo hadda si toosa loo siiyo oo la yidhahdo Etoobiya calaqaadkana si hagaago dal walaalkeena wey la iska siiyo ayaaba dhaantay in laga kireeyaba, sababtoo haddii laga kireeyo xoog bayba kaaga qaadanayaan, iyagoon la siinin oon mahadsanid xataa ku dhihin yayba xoog ku qaadanayaan. Marka si kastaba saraakiishaasi magaalada Hargeysa ayay 48-dii saac ee ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen.
Kulamo ayayna la qaateen Muuse Biixi iyo xubnihi, xubno ka tirsan waxaa weye golihiisa wasiirada ama xukuumaddiisaba ka tirsan. Kulamadaas waxay quseeyeen, sidaan horeyba u sheegnay, waa heshiiskaasiya sidii loo dhammaystiri lahaa. Arrimo badan ayaana ka soo noqday qodobadii Addis Ababa 1dii bishii koowaad ee sanadkan lagu shaaciyey ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmedba ay sheegeen inay ku heshiyeen. Weliba xagga Abiy Axmed muusan sheegin qaarkoode, Muuse Biixi unbaa un si uu iskaga dejiyo culayska oo shacbiyad uu ku kasbado ayaa un ku dhawaaqay oo shaaciyey. Waxaa ka mid ah qodobada iyaga in Etoobiya la siiyo 20 kilomitir oo bad ah iyo bariga iyo saldhig weyn oo biyaha Badda Cas ama Gacanka Carbeed ay Etoobiya ku yeelanayso in la siiyo, Itoobiyana ay aqoonsato Somaliland inay dowlad madax bannaan tahay, inay dowlad madax bannaan ay tahay. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa in Ethiopian Airline percentage laga siinahayo Somaliland. Ethiopian waxa weye Airways, shirkadan Africa ugu ballaadhana duulimaadyada ee Etoobiya ay leedahay, in Somaliland percentage laga siinahayo, iyadana qeyb bay ka ahayd. Si kastaba marka qodobadii lagu heshiiyey waa dhaqaaqi waayeen, waana la isku mari laayahay. Etoobiya dhinaceeda marna ma aysan sheegin war-saxaafadeedeedii xataa iyo Abiy Axmed qodobadii uu akhriyey marna ma uusan sheegin in uu Somaliland aqoonsanahayo. Waa hadalun ka soo baxay Muuse Biixi oo culayska haystay iyo dhibaatadii haysatay uu iskaga dejinahayay. Arrintii marka aqoonsashada, Etoobiya waxay tidhi: "Anigu marna aqoonsi wax la yidhaahdo ma soo hadal qaadin, manana ku wada hadlin, mana ku dhawaaqi karin, mana ka hadli karin. Aqoonsi wax la yidhaahdo oo Somaliland anigu aan aqoonsanayo ma ku hadli kari, mana soo hadal qaadi kari, heshiiskana laguma dira. Etoobiya way ka fiirsan doontaabaan annagu yidhi, waan ka fiirsanaynaa, waa aqoonsigu waa process, waan process garaynaynaa, laakiin heshiiskan kale ee Ethiopian Airwaysna aad percentage ka qaadanaysaan, dhulkaas aan ku heshiinayna aadna siinaysaan, noo horumariya oo arrintaa aan gabagabayna," buu Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay u soo jeedisay. Muuse Biixi marka shacabkii waa u sheegay oo wuxuu yidhi: "Etoobiya wayna ictiraafaysaa, Etoobiya wayna ictiraafaysaa." Haye waaye, waxaa la yidhi: "Mayna ictiraafaysaa?" Haa. Ictiraafka marka hore ha soo hormariso, ictiraafka ha soo hormariso. Itoobiyana mowqifkeedu waxay taagan tahay: "War anigu waan ka fiirsanayaa oo wax ictiraaf la yidhaahdo oo hadda aan leeyahay ictiraafkaasaad ku dhawaaqaysaa ma jire, waan ka fiirsanayaa." Oo ictiraaf markay dal dal ictiraafayo waxaa la rabaa in waxa weeye laga fiirsado oo la process gareeyo oo dhinaca dhibaatada ka imaan karta iyo waxa weye faa'iidadeeda iyo xulufo loo raadiyo weeye, oo wadamo badan hal mar ay ku wada dhawaaqaan. Ee ma aha inaan anigu keligay unaan idhaahdo Soomaaliya qaybo ka mid aan ictiraafay oo dal madax bannaan baan u aqoonsaday, hadhowna ay socon weydo, suuragal ma noqonaysaa, lagu yidhi Muuse Biixiow. Saraakiishan marka kulamada la qaadanaysa xukuumadda Muuse Biixi ee dhowr waxa weeye dhowrkii labadii maalin ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Hargeysa, arrimaha marka ay rabaan inay ka dhaadhiciyaan waa arrimahaasoo la isku hayo. Muuse Biixiow, arrintan hirgeli, heshiiskan ictiraafkaada waa laga fiirsan doonaa. Xukuumadda Abiy Axmed saasay soo tiri, adiga heshiiskan hirgeli, adigana dhaqaalo badan baad ka helay, annagana dhaqaalaan ka helaynaaye, arrintan dhaqaaji. Waxaa dhanka kale iyadana lagu cadaadiyey Muuse Biixi oo ay ku cadaadiyeen madaxweynayaashii hore ee maamulka Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo ayaga naftirkooda saraakiishan shir la qaatay inaysan macquul ahayn 20 kilomitir oo bad ah iyo saldhig military oo badda cas Etoobiya in laga siiyo inay macquul ahayn. Mana dhicin baa layidhi adduunka 20 kilomitir oo dal si fudud lagu siiyo, weligeed ma dhicin. Marka arrintaas iyadana yaree baa la yidhi, oo waxaad yaraysaa kilomitirkaas aad Etoobiya leeda waan siinay, yaree, 12 kilomitir ama 10 kilomitir kusoo reeb baa layidhi. Ugu badnaan 15 kilomitir ha noqoto iyo wixii ka yar, less than 15 kilometer oo waxa weeye badda dhexda, waxa weye biyaha badda in Etoobiya markaa laga siiyo, yaree baa layidhi. 20 kilomitir waa carre Ilaahay oo bade, wax yar meehe. Taasina marka Muuse Biixi wuxuu yidhi: "Heshiiskaas 20-ka kilomitira waa layla haystaa, siyaasiyiintii Somaliland oo dhan baa ila haystaa, haddayn ragga aan diidana meel aan u dhaqaajin kara ma jiro, ma dhaqaajin karee, iyadana waan yaraynaynaaye Etoobiya la soco." Itoobiyana waxay tihi: "No, ma dhacaysaa," layidhi, "ma dhacayso. Muuse Biixiow, ka daabaa," layidhi, "waana shinay, heshiiskeenna ha carqaladayn." Waa arrin labaad oo Etoobiya iyadana haysata. Ilaa Muuse Biixi tan waxay haysatay ictiraafke, iyagana taasa haysata. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee ugu adag isagana Xeebtan Lughaya ee Muuse Biixi uu ku wareejiyey Etoobiya uu doonaya inuu siiyo, shacabkii deganaayo odayaashii waxaa la yidhi marna ma aqbalayno. Waa caqabad labaad iyadana. Etoobiya markay shiki weyn bay qabtaa. Marka Muuse Biixi wuxuu yidhi baddaydu way weyntahay, dhulkaydu weyn yahay, meel kale haddaan raba inaga siinayaa, meel kale ayaa haddaan raba inaga siinayaa. Etoobiya halkaa way ka shikiday. Marka waxay dheheen, niyahow, annagu distance kale ma rabno, annagu xeebtaa Saylac iyo inta udhexaysa Lughay iyo xeebtaasaan rabnaa, Etoobiya u dhow, xuduud beenaadkaanada u dhow, ee Etoobiya u dhow, ee wixii ay soo dejisato iyo wixii ay dhoofsanaysaba u dhow, ee transportka iyo wax walba ka yaraanayo, halkaasaan annagu rabnaaye halkaa naga sii baa layidhi. Halkaasaan annagu rabnaaye halkaa naga sii, meel kale ma aqbalaynaa layidhi, niyahow, marna ma aqbalayno. Iyadana waa culays kale oo kusoo kordhay heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada gaadheen. Saraakiisha hadda Addis ku sugan, Hargeysa ku sugan Itoobiyaanka, waxay isku dayayaan marka in wax walbo Etoobiya danteeda ku jirto oo la xidhiidha sidii xeebta ay ku heli lahaayeen in ay ku khasbaan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, iyagoo weliba kale adeegsanaya oo qaar lacag u adeegsanaya oo qaar wax u adeegsanaya, in ay khasbaan bay rabaan oo ay khasab iyo sandulle ay ku ogolaysiiyaan. Xubnaha mucaaradka way la kulmeen madaxweyneyaashii hore ee maamulka Somaliland, weli lama aysan kulmin, laakiin waxaa la sheegayaa inay la kulmi rabaan. Odayaasha dhaqanka ee degmada Lughayana inay la kulmaan bay rabaan, oo qaar baa la ogeysiiyo la wacay in marka ay tegi doonaan meesha iyo in odayaasha loo yeeri doonay imaan doonaan, iyadana lama kala cadaynin, laakiin inay la kulmaan bay rabaan. Waxay rabaan marka in ay kala furfuraan shabakadahan ka soo horjeeda xeebtan inay qaataan iyo kuwan iyagana waxa weeye qodobada kusoo kordhiye leh hala yareeyo kilomitirka, iyo kuwii Muuse Biixiba uu kow ka ahayay ictiraafka ku dhegan, in ay kala furfuraan bay rabaan, oo marka iyada masaaliixdooda waxay ku jirto ay markaa ku khasbaan. Si kastaba marka horta go-aankii halkaasu maraya, iyadoo weliba guddigii 45ta cishaha ahaa mandatekoodu ee qabanqaabada dhammaystirka shirkaasi loo idmaday, wakhtigooda hadda waa gabagabo, wax yar baa maalmaa u dhiman, maalmaa u dhiman. Waxay ku khasbanaan doonaan labada dhinacba inay guddi kale ay cusbo ay waxa weeye ama guddigan ay cusboonayseen ama guddi kale ay magacaabaan bay ku khasbanaan, iyagana mandatekooda kuwan waa dhacay. Si kastaba marka horta heshiiskii Etoobiya iyo Muuse Biixi ee qaybo ka mid a xeebaheena Soomaaliya ay kala iibsadeen, weli programkiisii iyo hadalhayntiisii iyo qorshayaashiisii waa socdaa, iyadoo weliba ay dhaqaajin laayihiin oo dhinacna ay u dhaqaajin laayihiin, ood moodid inuu fashil qarka u saaran yahay, in lagu kala tago uu qarka u saaran yahay. Etoobiya haddaba muxuu yahay ajandaheeda koowaad? Marka Etoobiya ajandaheeda koowaad waa inay heshaa xeebta Lughaya. Hadday xeebtaa weydo oo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay waxa weye ku adkaatay inay xeebtaa siiyaan oo ay dhahaan meel kalaa lagaa siinayo Somaliland ka mid a, Etoobiya gebi ahaanba heshiiskaasi way kansalaysaa, waxayna toos ula xidhiidhaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi ay kala hadlaysaa wadiiqada ugu habboon ee ay bad ku heli lahayd iyo weliba raaligelin ay raaligelinaysa xadgudubka Soomaaliya ay ku soo xadgudubtay. Muuse Biixi marka laba daran mid dooraa haysata, laba daran mid dooro: inuu ictiraafka ka tanaasulo, xeebahana intuu ciidan u adeegsado shacabka jooga uu dagaal ku qaado, Etoobiya uu xoog ku siiyo, Etoobiya xoog uu ku siiyo, wixii ka dhashaba dhimasho iyo dhaawac iyo dagaal iyo wax ka dhashaba, oo waxaa dhow ka imaan kara natiijo xun waxa weeye loo saadaalin karo inay natiijo aad u xun ay ka saad, sababta dadka shacabka way dagaalamayaan, marna ma ogolaanayaan, marna ma ogolaanayaan. Iyo in heshiiskaasi uu la galay Abiy Axmed uu sidaasi ku kansalmo oo Etoobiya ay aado halkaasi, ay aado oo Soomaali weyn ay aado, raaligelin intay bixiso, waddo khaldan baan qaadna ay tiraahdo, Xasan Sheekh Maxamuud raaligeliso, halkaas ay ka doonato markaa dekad. Etoobiya markaa ajandaheeda koowaad waa un inay siday xeebtan ku heli lahay. Hadday xeebtan weydo, Soomaaliya heshiis la gelaysaa, meel kale oo ay rabta ma jiro, sababtoo ah halkan interest baa ku jira. Interest ku jira waxaa weeye Etoobiya ay u dhowdahay dhulkii, waxa weeye xuduud beenaadkii bay qarka u saaran tahay, 50 iyo dhowr kilomitr bay u jirtaa. Gaadhigaa Addis Ababa kasoo boodaa usoo dheelman kara. Hadday qaadasho noqoto, shacabkaas Canfartaa iyo waxa weye Oromadaas soo qulquli, carada ka badan baa hal mar saa ugu soo qulquli oo soo degi. Dhul Etoobiya ay qaadan karta weeye, qaadasho caadiya, kira maa, qaadasho caadiya weeye Etoobiya ay qaadan karta, aadna ugu fudud, weligeedna gacanteeda aan ka baxaynin, weligeedna Soomaali weyn oo dhan hadda iskugu imaata xataa aan gacantooda ka baxaynin weeye. Heshiiskii marka Muuse Biixiya Abiy Axmed halkaasuu maraya. Insha Allah waxaan Allaha awoodda le ka rajaynaynaa inuu fashil kusoo dhammaado heshiiskaasi iyo kulamada Hargeysa ay ka wadaan dulmiilayaasha ka imaaday Addis Ababa iyo dulmiilahan meesha fadhiya ee Hargeysa fadhiya, dhiigyacabkan korneylkan madax adag ee meeshan fadhiya.
Ee dulmi wadaha inuu kulankoodu fashilmaan, Ilaahay awood, Ilaahay asaga awood leh aan ka rajaynaynaa, sababtoo waa dulmi waxa ay wadaan, waa xadgudub waxa ay wadaan oo dhulkeena Soomaaliyeed iyo baddeena Soomaaliyeed ay kusoo xadgudbeen. Insha Allah waxay kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.